Waxaa ka dhintay aabihiisii, walaaladiisii oo hooyo kala dhashay ayaa waxa ay u diideen dhaxalkii iyo xaqii uu lahaa, waxayna cuneen agoonta xoolahooda. Bal maxaa ku dhacay wiilashii agoonta xoolahooda cunay? Ilaahay sidee ayuu u ciqaabay? Bal walaalayaal dhageystada qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliya meel walbaa joogtaan, walaalaha waa idin salaamayaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsan lahaa hadday markii ugu horeysay aad tahay YouTube-ka subscribe inoo saar oo YouTube-kan kusoo biir, muuqaalka noona leegare. Runtii walaalaha mar walba ee subscribe-ka inoo saaray, runtii waad mahadsantihiin. Abaalkiina anigu mid udi karto ma ii, laakiin Ilaahay abaalkiina janno Allaha ka dhigo. Runtii muuqaalka please like saara. Bal qisadan waxay ku bilowmatay sidatan. Horta waxaa jiray wiilka qisada ku dhacday aabihiis wuxuu qabay laba xaas ayuu qabay. Xaas weyn oo ah yacni reer Kuwait ah, isagana wuxuu ahaa reer Kuwait. Xaaska weyn ee reer Kuwait waxay u dhashay awlaad badan oo waaweyn ayay u dhashay. Xaas labaad ayuu qabay. Xaaskaas labaadna waxay kasoo jeeday gabar Ciraaqiyada ayay ahayd. Waxayna kasoo ninkii waxaa ka dhintay ninkeedii hore oo Ciraaqi ahaa ayaa mataqaanaa ka dhintay. Waxayna haysatay afar gabdhood ayay haysatay. Ninkan wuxuu u guursaday si Ilaahay dartiis u guursaday, si ajar uga helo ayuu u guursaday. Laakiin meeshan dadkan Carabaha qaarkood ayaa waxaa laga yaqaanay in mataqaanaa qofka uusan jinsi kale uusan guursan karin, qofka Kuwaitka ah inuusan guursan karin mataqaanaa Ciraaq. Yacni qof Ciraaqa ma guursan karaan oo waa la yasayaa sida bini'aadanku way siyaasaan, oo qofba Soomaalida xitaa waa laga yaqaana dad ayaa la yasaa oo la dhahaa qabiilkan lama guursan karo. Sidaas oo kale Ciraaqa qofkaas yacni lama guursan jirin, qofka guursadana dee yacni waa la cayni jiray mar walba. Dabeeto markii ay uu gabadhan uu guursaday, Ilaahay waxa uu ka siiyey wiil. Waqtigiisii ayaa dhintay aabihii, oo waqti Ilaahay subxaana watacaala qof walba waqtigu Ilaahay ugu talagalay, intii uu Ilaahay ugu talagalay waa uu dhamaystirtay, wuu dhintay. Meeshaas ayay qisadii uga bilowmatay wiilkan yarka ah qisada adeegeedii. Runtii wiilashii waxaa lagu dhahay idinku waxaa tihiin hooyadiin waa Kuweydiyad, wiilkaa kale inala dhashana hooyadiis waa Ciraaqiyad. Hooyadiis waxay rabtay inay mataqaanaa aabi hooyadiin bay ka qaadatay in aabihiin waxay rabtay hantidiin inay naga qaadato. Sidaas dee hooyadiis mataqaanaa loogu sheekeeyay wiilashii, sida dee waa iska taqaanaa hadalka iyo meeshan qabiilka waxaa lagu yaqaanay. Wiilashii waxa weye ay soo waaweynaadeen. Runtii wiilashii waxa hantidii aabahood gacanta iyaga ayaa ku hayay, waayo cunuga yarkaa waa ay ka weyn waayihiin. Waxayna biloobeen in hooyadii Ciraaqiyadda ahayd gurigii inay ka saaraan iyo wiilkii ay u dhashay ay hantidii u diideen, maalal yatiim, xoolihii agoontana iyagii ay cuneen ayay biloobeen. Runtii wiilkaa nolol wuxuu kusoo koray aad u xun ayaa uu kusoo koray. Nolol waxa walaaladiisii ay jareen, ilmo adeeradiisii ay jareen, mar walba la leeyahay Ciraaqi Ciraaqi, waladu Ciraaqi waladu Ciraaqi, wiilkii Ciraaqi ah, wiilkii Ciraaqiyada ahaa ayuu runtii kusoo koray nolol aada u silca. Hooyadan waxa way aad bay nolosha ugu adkaatay. Ninkeedii ay jecleed waa ka dhintay, ninkii waa ka dhintay, ilmaheedina maantana waxa waaye murugadeedii ayaa murugo kale usii saarmatay oo ah ilmaheedina waxay siiso ma hayso mataqaana. Waxay la hadashay aabaheeda ayaa soo wacay oo mataqaana Ciraaq iyo Kuwait markaas mataqaana islama hadli karin. Wuxuu soo wacay ninkeedii magaalo aabaheedii, sorry, aabaheedii soo wacay, arrintii uu weydiiyey waxa haysto oo uga sheekaystay nolosheedii. Aabaheedii wuxuu biloobay gabadhaas Ciraaq inuu biilo oo mar walba lacag usoo diro, caruurtii uu u biilaayo. Wiilkii markuu iskuul sare uu dhameeyey yacni ayuu maalinta dambe hooyadiis u tagay. Wuxuu dhahay hooyo waxaa rabaa inaan shaqaysto oo aan mataqaana iskuul jaamacadda aan joojiyo. Waxay ku dhahday hooyo jaamacadda yacni aad u shaqeynaysaa? Wuxuu dhahay hooyo adiga iyo gabdhaha walaaladeeda waxaa rabaa inaan noo shaqeeyo. Waxay dhahday hooyo maxaad ka shaqeynaysaa? Awowga mataqaana awowgeena bilaya waxbarashadaada dhamaystiro. Wuxuu dhahay hooyo macquul miya inuu mataqaana awowgeyn uu weligiisa mataqaana na biilayo? Wiilkii wuxuu ku adkaysaday inuu mataqaana uu shaqaysto. Wuxuu raadiyey shaqooyin tiro badan ayuu raadiyey. Runtii shaqo kastaba wiilkan waa uu soo waayey. Ilaa dee waa wiil yaroo 18 jir ayaa siisanaya shaqo, weliba ma haysto shahaado, cid lama socoto. Maasha Allah, wiilkii wuxuu noqday wiil adag. Duruufaha waxay dadka ka dhigaan meel adeeg.
Wiilkii waxay darfiid kasoo saareen, rijaal ay kasoo saareen. Nin ka fakarayo wuxuu noqday, walaaladiisii, hooyadiisii macaaneed ka fakarayo ayuu noqday. Runtii Ilaahay subxaana watacaala ayaa asturay, waxaanu Ilaahay shaqa uu Ilaahay uu ka siiyey rag qudaarta iibiya. Waxay dhaheen waxaan rabnaa raggii qudaarta iibinayay oo subax yacni subax aroorta wax soo dhiga, alaabaha soo dedejiyo suuqa qudaarta baan yacni ka wadaa, alaabaha ka keeno. Waxay dhaheen waxaan rabnaa qof mataqaanaa subax aroortii 4 saac iyo subax afartii hore markay tahay 4ta ay tahay inoo shaqeeyaa rabnaa. Wiilkii yarkii wuxuu dhahay adiga diyaar ma u tahay inaad ka shaqaysid? Haa ayuu dhahay. 4ta inaad timaadid diyaar ma u tahay? Ayuu dhahay haa. Wiilkii meeshii ayuu bilow inuu meesha alla uu ka shaqeeyo. Runtii raggii aad bay wiilkan ula dhaceen oo yacni shakligiisa waxa waaye waa shakli maasha Allah rijaal ah, waa nin aftaham ah. Yacni waxay la yaabeen sida mataqaana qofka dad ganacsada ah markii waxa waaye ay isqabsadaan sida mataqaana u kala xalinayo. Aad bay uga heleen wiilkii, wayna la dhaceen. Maalinta dambe waxay ku dhaheen, waa u yimaadeen, waxay ku dhaheen awal mataqaanaa lacag waxaa yani waxaa ku siini $200, 200 oo diinaar ah. Hadda waxa kaaga dhigay shaqadaadii horena waxay ahayd shaqo waan kaa helnay, shaqo adag bay ahayd shaqadaadii. Hadda waxaa rabnaa shaqadaada in mataqaanaa subaxii aroortii 4ta aad timaadid, bas aad fiirisid in shaqadii wax lasoo dejiyey, guriga aad ka tagtid 6 saac markay marayso aad timaado oo subaxnimo ah aad fiirisid mataqaanaa in mataqaanaa shaqadii raggii sida u qabanay aad eegdid, bas ayaan kaa rabnaa oo $60 baa kaaga dhigaynaa hayuu dhahay. Runtii wiilkii shaqadii markii maalin walba uu sidaatan shaqadiisa u qabsanayo, shaqadii tirada badneedna ay ka joogsantay, ayuu markii dambe wuu fakeray. Wuxuu dhahay bal ka waran haddaa jaamacadaada aad bilowbato oo dhigatid. Wuxuu mataqaanaa aaday jaamacad buu aaday, jaamacadiisuu dhiganayay. Marka qaarkood waxa waaye shaqada wuu iska soo daahaa oo yacni wuxuu kusoo daahaa mataqaanaa meesh iskuulku kusoo daahayaa, muxaadaraad buu kusoo daahaa. Wuxuu wiilkii bilow inuu gaariyaar raadiyo. Hadhowd wuxuu arkay isagoo gaarigaar raadinayo. Waxay ku dhaheen ma gaari baa rabtaa? Gaari ma haysatid miya? Wuxuu dhahay haa, gaari ma haysati. Markaas waxay ku dhaheen haddaada gaari haysan annaga mataqaanaa gaari ku siinayno ku dhaheen. Gaari baa mataqaanaa ay siiyeen, gaarigii buu maasha Allah ku watay wiilkii. Maasha Allah, maasha Allah, jaamacadiiba wuxuu noqday kaale friid dee dadka ugu sareeya ayuu ka mid noqday. Waxaa lagu dhahay maasha Allah baa tahay, diyaar waxaa u nahnay in mataqaanaa inaad haddaa rabtid inaad labada sano oo mataqaanaa aad haddaa rabtid inaad master ku darsatid si free aan kugu daraynaa. Yaa Allah, wiilkii waxuu noqday wiil maskax leh waaye. Waa wiil yacni qaad iyo sigaar iyo waxyaabaha xunxun ay yacni ku mashquulaan wiilasha kale dhalinyarta ee la-eg aan ku mashquulaynin waaye. Hadafkiisa oo dhan waxa waaye in hooyadiis iyo walaaladiis waaye. Runtii markuu wiilkii shaqadii uu kasoo waxay raggii uu u shaqaynayay baa dhahay anagaa ku rabno, aniga adagaa ku mataqaana adaa ku naqaana, waxaa rabnaa muxaami inaan kaaga dhigno, shahaadada soo wadatid, muxaami inaan kaaga dhigno shirkadan ayaa rabnaa. Runtii wiilkii waxaa lagu dhahay, wuxuu dhahay waxaa qaadan jiray kun iyo meelahaasaa qaadan jiray. Wuxuu dhahay meeshaan, wuxuu dhahay shaqadan shaqo dowladiya waaye, anaga hadda waxaan kaaga dhignaa, wuxuu dhahay 3000 ayaad ku shaqaynaysaa. Wiilkii meeshuu buu shaqadii ka shaqaystay, noloshiiba u furfurmatay. Muddo ka bacdi waxaa dhintay awowgii soo biilin jiray ee hooyadiis, xagga hooyadiis ayaa mataqaanaa dhintay. Dabeeto markii awowgii dhintay, isaga intuu noolaa awowgiis wuxuu ahaa mid aad u wanaajiya, mid xiriiriya ayuu ahaa. Markii uu dhintay waxa ay ka dhaxleen dhaxal. Dhaxal ayaa laga dhaxlay hooyadii, lacag dhaxal aad u badan ayay ka dhaxleen. Hooyada waxaa la siiyey dhaxal, gabdhihii iyo wiilashiiba dhaxal fiican ay ka dhaxleen. Yacni awowgan lacag buu mataqaanaa haystay, dhaxal iyo hanti badan buu haystay. Xagee uu ka keenayaa hantidan mataqaanaa uu ku biilayo gabadhaana? Waxa waaye waa hore, yani hooyadiis waa hore ugu dambeysay mataqaanaa aabaheed oo Ciraaq inay aado waa hore ugu dambeeyay. Hantidan dhan kumaysan ogeen. Runtii hanti badan ayay heleen, hal mar bay wada maasha Allah taajireen. Hooyadii maskiintaheed iyo gabdhaheedii iyo wiilkii maskiinka ahaaba Ilaahay subxaana watacaala aa faraj u furay, waxay noqdeen dad lacag leh. Wiilkii wuxuu doontay gabadh awowgiis uu mataqaan abtigiis uu dhalay buu guursaday, si yacni hadhowdina dee Ciraaq iyo waxyaabahaas ma uusan u qorin. Yacni gabadhii buu guursaday, maasha Allah. Wuxuu dhahay waa awowgeygii, yacni waxaa, sorry, gabadhii markii uu guursaday maasha Allah uu noloshiisii wuxuu noqday ragga wuxuu ka mid yahay iyo hadeertaan ugu taajeersan ayuu ka mid yahay meeshii uu joogay.
Hantidii noloshiiba u qurux badnaatay. Laakiin waxay isweydiinaysaan hadda walaaladiisii soo xumeeyey ee xoolaha agoonta cunay maxaa ku dhacay, xagee ku dambeeyaan? Walaaladoodii noloshii ayaa ku adkaatay. Qof waxa waaye nolol ilmo yaro oo mataqaanaa duruufaysan, ilmo yaro yacni amwaal yatiim xoolaha agoonta cunay miyaa raaxo ku noolaanayo? Runtii ayagii waxay ku noolaadeen nolol aad u xun, deen baa lagu leeyahay. Walaaladiisiiba walaalkiisiiba u yimaadeen. Ma waxaa is leedihiin naxariis buu u sameeyey? Maya, wuxuu ku dhahay anigu waxaana wiilkii aad Ciraaqi ku dhacaysan weligeyna waan ahaanaya, iga baxa, ima arki karo idinkoo dhan buu ku dhahay. Sidaasuu ka celiyay. Hadda wuxuu ka mid yahay ragga ugu taajirsan. Runtii qisadan waxaan ka baranaynaa in xoolaha agoonta aan la cunin ayaan ka baranaynaa. Walaalayaal, qisada aniga intaasaa insha Allah noo soo qor waxyaabaha aad ka faa'iideen. Please YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, na dhiirigeliya. Intaasaa idinka codsan lahaa. Waad mahadsantihiin intaad dhegaysateen walaalayaal, maasha Allah. Dad.